Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qaybgelaya kulanka Midowga Afrika, ka oo la filayo in maalinimada maanta ah iyo berito Axad ah ay qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururkaasi, iyadoo guddida fulinta uu doortay xubnaha qabanaya doorashada, kuwaas oo Arbacadii iyo Khamiistii ay doorashadoodu ka dhacday Addis Ababa. Golaha loo dhan yahay ee madaxda qaaradda ayaa dooranaya oo magacaabaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka marka ay fadhiga yeeshaan 15-ka iyo 16-ka Febraayo 2025-kii, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowga Afrika. Xilka guddoomiyenimada waxaa hadda u sharaxan Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Raila Amolo Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, iyo Richard Randriamandrato oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Madagaskar. Musharaxii doonaya inuu ku guuleysto xilka guddoomiyenimada waxaa laga doonayaa inuu helo taageerada saddex meelood labo dalalka qaaradda, wuxuuna bedelayaa Muuse Faki Moxamed oo u dhashay dalkaasi Jaad. Balse dalalka qaaradda oo dhan ma wada codeyn doonaan ee waxaa jira dalal aan ka qaybgeli doonin codeyntan. Dalalka aan codeyn doonin waa lix dal, waxayna ay kala yihiin Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso iyo Suudaan. Waxaana dalalkaasi looga joojiyay inay codeeyaan sababo la xiriira afgembi iyo dagaalla sokeeye oo ka socda. Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa u taagan Saalax Francis, Algeria ayuu ka soo jeedaa, Salma Maliki oo Aljeriyaan ah, Maxamed Axmed Fatxi oo Masaari ah, Hanan Morsi oo Masar ah, Najam El Xaaji oo Libiya ah iyo Latifa Aqarbo oo Moroccan ah. Soomaaliya codkeeda ayaa muhiim ah, waxaana si weyn loo dhowrayaa ciday aadi doonto ama ay u codeyn doonto markay timaado wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya.